Halkan ila eeg.
Maalmahan waxaynu baraha bulshada ku aragnay calamaan aan sharci ahayn oo dadka qaarsiteen.
Maalintaa taliya ciidanka booliska wuxuu ka hadlayey calanka Galmudug oo baraha bulshada aad loogu baahiyey, iyadoo dadka reer Somaliland ay calankaas kusoo duubayeen Hargeysa iyo Burco iyo meelaha dhexdooda. Wuxuu lahaa calankaasoo sharci ma aha, calan aan calanka Somaliland ahayn Somaliland dhexdeeda laguma qaadan karo.
May calanka keliya ee ummaddeennu qaadanayso ee suuqyada yaalla ee aynu oggol lahay inay ummaddeennu qaadataa waa calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankaa cid aan ahayn, calankaa waxaan ahayn oo cidi qaadan kartaa oo sharcigina ma jiro.
Aa taliya, mana hadalkaaga diiday, wallahi waan ogolahay, laakiinse taliya, su-aal baan ku weydiinaya. Shalay iska daa, xalay iska daa, saaka iska daa, iminkadan aan kula hadlayo buuraha Hargeysa saa ugu wareegsan muuqaaladan baa laga soo duubaya. Calankii Puntland iyo calanka Somaliland baa saa laysu dhigay. Calanka Puntland ma sharci baa? Sodigu nagu lahaa calan calanka Somaliland ahayn Somaliland dhexdeeda lama qaadan kara maaha.
Calankaa waxaan ahayn oo cidi qaadan kartaa oo sharcigina ma jiro.
Sababta Puntland la sidaba. Midda kale taliye, ma waxaad aaminsantahay calanka Somaliland iyo calanka Puntland inay siman yihiin oo la isgarab wado? Ya bal taliya, su-aashaa iga soo jawaab. Halkaas waxay marle. Weliba mid baan kuu sheegaya taliya, berigii hore dadkii aad calanka Galmudug ka reebtay aad ka xanaaqsanaad lahayd lama arki karo. Dee maalinka calankii Somaliland Puntland bay sitaan oo qadan qaran baa ka kooy lahay, cimriga iyo caafimaadka u dheereeya. Meed ogolaatay? Waa iska caadi, waa iska caadi. Ku socda. Mid kale aan ku darsanaya, muuqaalka iga leegare oo iga sheergare. Horta mid baan idiin sheegaya walaalayaal, waxyaabaha dhacaya markaa saa u eegay laba waxbaa ii soo baxay. Kow, sawir halka kaaga muuqanaya oo meeluu ku socdo iyo meeluu ka socday aanaad garanaynba. Mar waxaa lagu leeyahay Israa'iil baa neeqoosatay, waa nala ka farxinaya, qarabayna qarabayna. Marna Puntland baa la magaranaysaa laleeyahay way simana, waa simana laleeyahay, magaranaysaa. Mid kaleaan igu daraya, markii aan arkay waxyaabaha soconaya, waxaa ii soo baxday inay maanta kala habboon tahay inaan dhegaysto sidii waa sidee. Waayo meel loo socday meel lagu socdo wallahi garan maayo. Tusaale yar baan ku siinaya, muuqaalka horta lay garayo, sheer gare. Saaxiibkay walaalkay marna seedigay Maxamed Saciid Biki oo waxaan arkaya muuqaalkan taliya Tima Jilic la soo duubay. Taliya Tima Jilic waa kuma? War raggii Laascaanood inaga soo saaray. Yah, sidoo kale waxaan arkaya Maxamed Saciid Biki oo sidaa ugu dhegdhegaya Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubna kaaga sheekayn maayo, war raggii Laascaanood inaga soo saaray. Walaa su-aalaan ku weydiiyey, Cabdimadoobe ninka halka kaaga muuqanaya iyo Kabtan Ayuub maxay ku kala duwan yihiin? Haddaan Cabdimadoobe laabta geliyo waad xanaaqaysaa, soo maa? Laakiin Kabtan Ayuub la yaamayso. Mid kalena waa kugu daraya, waxaan arkaya walaashay Qadan Qaran oo ciidankii Puntland aada u ammaanaysa.
Ciidanka maanta Puntland quruxdooda, sharaftooda lagama sheekayn karo.
Alla walaal, kada kada halkaas ciidankada baraysa waa ciidankii Garawey naga soo dhaqaajiyey oogina keena weeye. Waliba waxaan arkayay walaashay Qadan Qaran oo leh ciidankan Puntland waa ciidanka buuraha cadow ka roga.
Maanta daraan la qaadanaya ciidamada lagu seexdo ee cadowga buuraha saa ugu gubaa.
Waa runtaa, waa ciidankii buuraha Garowe ka sokooyey inaga soo rogay. Aan ku yar xasuusiyo, hore Garowe inaga diiradda saa ugu eegeynay, meeshii maalinta aynu taagnay yaa inaga soo kaxeejiyey. Dee ciidanka Puntland baa inaga soo kaxeeyey. Waa ciidankan maanta aad amaanayso.
Ciidanka maanta Puntland quruxdooda, sharaftooda lagama sheekayn karo.
Siduu waa sidee yaa la amaanaya yaa salacay. Mid kalea ku daraya, waxaan arkaya walaashay Ubax, xildhibaanka, xildhibaan sharaxan Somaliland u sharaxan oo maanta Garowe ku sugnaa, waxay la kulantay xildhibaanada federaalka Soomaaliya, sida iyadu sheegaysa oo kuwa. Siduu waa sidee wallahi garan maayo. Xalayna waa idinkii maqlayay inuu wasiir ka mid ah dowladda Puntland uu lahaa anigu midnimada Soomaaliya oon aaminsanay, maadaamaad nagala soo qabsheen midnimada intaa soo dhawaada wakiilaha.
Ani waxaan aaminsanahay dalku inuu mid yahay, Soomaaliya ay mid tahay, maaragtay nagala soo qayb gashaan dabaaldega.
Waa dalkii miyaa la isku tuuray walaalayaal? Hoos hoos baa la isku.
Haddabay garada mid kalena waa ku daraya. Waxaan aad iyo aad ugu qoslay Qadaqara. Horta waa gabadh afbishaarada xagga hadalka ciduma hoos geli karayso. Hadalka baa laysira ku xadaa, difaacay ka xidhato wataa.
Waqooyi Bari waa Somaliland beeyaan lagu sheegin.
Laakiinse saaxiibka BK wuxuu yidhi, isagu wuxuusaba ka carartaa markii wax la weydiinayay, wuxuu ku leeyahy ina warbaahinta iskuma wacday laga daayay buu ku leeyahy.
Shucuurtaada waa joogtaa.
Walaal, waan horta bulshada waan salaamaya. Saxaafadda annagu iskuma wanaagsanin.
Haddii markaa lasii qodqodi lahaa dhiiri buu geli. Waxaa kaloo aada ugu qoslay, mataqaanaa, ninkii Shiino Culay Deni wuu la kulmay, waa kaa halka wafdigeennii ma garanaysa aan lala kulmin, sawir lala gelin. Iska daya in lala kulmay, xitaa salaantii baa layna ka qaadi waayey, waa kaa. Wallaahi billahi taala, xitaa wufuudda caalamiga ee meeshaa ka qayb gashay, si kastoo in calanka Soomaali Puntland u lula Hargeysa dhexdeeda, xitaa salaanti hor adigu waa cusuriba ya. Anigu waxyaabahaas oo dhan markaa saa u eegay, waxaa ii soo baxday siduu waa sidee, xaggee loo socdaa, xaggeese laga socdaa. Sidoo kale waxaa ii soo baxday sawirka baa ii soo socda magacii raw igu quslinaya, Israa'iil buu ila gelaya, aqoonsi buu raadinaya. Marna maamul goboleedka Puntland baa lagu shubayaa oo xildhibaanada Soomaaliya lala kulmaya. Anigu walaala ma fahmin ya de walaal ma naga dacsa ciyaarta, maxaa naga saraaysa walaalayaal? Haddee de walaalayaal, haddii Soomaaliya ku socotaan yaa cadhee magaraysa, yaa loo kala hor dheereeyay Muqdisho kala hor dheereeyay wala naga daa ciyaarta walaalayaal. Meesha tartan baa lagu jiraa, hanaga dheerin. Waxaan arkayay dadyoba waxay ii soo qorayeen siyaasadda faham, beri baan siyaasadda laguma saleeyo, beri baan isdilay. Qofkaas isaga iscaaya, wixii isaga aan ku odhan lahaa buu aniga igu leeyahay. War Puntland iyo Somaliland waa loo dhexeeya ee u dhexeeya ha isdiidsiin. Waxa u dhexaysa ciddaynu islayna u dhexaysa. Haddiiba ujeedkaaga oo aad leedahay siyaasadda laguma saleeyo, beri baanu isdilaye, waa laga heshiinaya, okay, dee Laascaanood la heshiiye, aqoonso weliba, kadib aad Puntland uga soo gudbi kartaa. Ya mid baa su-aal baa ku weydiinaya: odayga yaree Deni la yidhaahdo miyuu wax kaaga taraya saldhigga milatariga Soomaaliya ay ka furayso, guumeys ka furayso ee maalintii dhawada dhagax dhigtay? Miyuu wax kaaga taraysa? Miyuu saldhiggaa baabin karaya? Kaagama tari karo. Waabuu taageersanya isagu ye. Ya war magaca Somalilandna labeebka laga dhigay marba dhinac loo jeedinayo, adeer ha laga daayo. Adeero, Somaliland adeerkayna ma laha, adeerkaana ma laha, annagaa iskale, shacab baa leh. Afti dadweyney ku timi. Hadda politica may fahantay? Ya qofka aan siyaasadda fahansanayn waa adiga, aniga maaha. Ya mid kale aan doonaya inaan ku darsado, dowladda markaad difaacaysa, mid baa nii sheegaya: madaxweynaha waa taageeri kartaa, dowladda waa taageeri kartaa, laakiinse bukaanka Somaliland qof keliyuu fadhiisteen iyo madaxweynaha qaranka Somaliland ha u kala hirin doqon iyo doq ku dhalan. Haddaan qofka keliyuu fadhiisteen, haddii iska inaad wax tartay iska day aan u ducayn karayn, afkaaga yartee ka hayso. Waxaan arkayay muxaafidka cusub ee Somaliland uu doonaya in madaxweynaha Somaliland iyo mucaaradka inay barajiyaan, garan maayeen, iyagoo mashiinada soo bandhigaya. Mashiinadaad arkaysaa iminka ama waa hadda ka hor wey mabay joogan, ma garat. Ya waxa doqon baa tahay, muxaafidnimada sidan maaha. Haddaad caafimaad qabto oo Ilaahay caafimaad suuliga ku gulayso, kusoo kaajayso, qofka keliyuu fadhiistan Hargeysa joogaa ha dulmiin, xoolo iyo xoolow dhahay, ha dulmiin. Ciro qabriga kula geli maaye. Wallahi waan inii qajiliyo, bilaahi tallahi. Horta taa taasaan leeyahay. Midda kale, xisbiyadii mucaaradka iminka maanta Boorama, xisbiyada mucaaradka laba mishiin bay geeyeen. Dowladda inay reer Boorama u jawaabto soo xaq ma laha? Xaq bay u leeyihin mishiinaa loo geeyey daadar. Horta taa taasaan ku dhaafaya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, walaal, walaalo, Garowe Laascaanood baa kaaga dhawanaa, dad cid la heshiinaysa oo Laascaanood la heshiiy. Walaalo, Qaar baa kule Puntland xuduud baynu wadaagna, xuduuddan wadna xagay tahay? Laascaan baa inoo dhaxaysay. Nimanka ka sokeeye limaad heshiin, miyaad yar dhimanta horta maskaxdaad miclaaj baad ya isku shiix qof goyn weyn ayaa tahay inaadan ya. Midda kale, calanka Puntland haddaad ogolaatay, kalaascaanoodna ogolo oo Burco Hargeysa Berberaha lagu qaato, aanay ka hayn calaamada wada baabi. Annaga adeer Somaliland tan ruwaadda nii kala wadaa nagala taganiyo isburi baa tiiri.